Xidhnow Badda Cas 24.
Guddida ka hortaga xanuunka COVID-19 ee gobolka Awdal ayaa maanta kulan kula qaatay xafiiska maamulka gobolka Awdal guddida gaashatada gaadiidka ee u kala gooshta gudaha magaalada Boorama. Kulankaasi oo lagaga hadlayay sidii loo fulin lahaa awaamiirtii dhowaan ka soo baxday guddida ka hortaga xanuunka COVID-19 ee Somaliland. Kulankaasi kadib markuu soo idlaaday, waxaa warbaahinta la hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo sidoo kale badhasaafka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxaana ay sheegeen inay fulin doonaan awaamiirtaasi kasoo baxday guddida ka hortaga xanuunka COVID-19.
Hadlaynay oon maanta la shirnay iskaashatooyinka gaadiidka oo aanu u sheegnay baska inta qof ee loo ogol yahay, bajaajta inta qof ee loo ogol yahay iyo shuruudaha kale ku xidhan oo ah dirowal kasta inuu haysto alcohol ama jaafeel iyo suftigii meel kasta oo ay dadku qabsadaan, ama dhegta gaadhiga ama albaabka. Mar kastoo gaadhigu busteejada soo istaago ama qof ka dhaadhaco ama qof soo fuulo, inay mariyaan oo ay ku maydhaan jaafeelka. Basaska iyo bajaajtaba nambarka dadka ay qaadayaan aanu xadidnay. Intii wixii ka baxsan maanta laga bilaabo 1da duhurnimo tiradaa aanu u sheegnay ee ah bajaajta inaanay ka badnaan karin labada qof, baskana sideedda qof inaanay wax ka badan la saari karin. Cidda lagu arko taraafikuna amar bay qabaan, biliiskuna amar bay qabaan in saldhigga la geeyo, ganaax dhabarka laga jebiyo kol haddaana sharciyadda u hoggaansami waayeen. Waa u mahadnaqaynaa kuwa u hoggaansamay. Bacadlayaasha waxaan faraynaa isku cidhiidhiga ah ee isku wada xidhan inay iyaguna sbaceyada iyo waddooyinka banneeyaan oo si hawo loo helo, iyaguna ay kala durkaan. Sariimadda sidoo kale, sariimadda Axmed Gure waa la xidhayaa. Dadku waa dhegaysan waayeen. Saacadda hadda idila hadlayo saddex gaadhi baa dhinacyada ka taagan. Ilaa haddadaa dadku dhegaysan maayaan. Waxay noqonaysaa marka inaan u gurmano dadkii inaan u gurmano, naftooda ugu gurmano oo badbaadiyada naftooda aan ugu gurmano. Waxay noqonaysaa markaa in la xidho sariimadda Axmed Gurey. Qolo walba waxaanu nidhi, war sariimadii xaafadiina tega, goobta ugu sahlan ee kuu fasaxaysa inaad macmiishaada iyo dadka wax kaa iibsada aad ugu yeedhi karto ha kuugu yimaadeen. Arsaaqadda Ilaahay wuu bixiyaa meel kastood fadhiisato wixii Ilaahay kuu qoray.
Inaha laftiisa waxaan faraynaa inay caafimaadkooda ilaaliyaan oo sidaa aanu u qawinnay ee ku heshiinay iskaashatooyinka gaadiidlada ay u raacaan oo aanay ka badan u raacin. Baska siddeed ka badan qof waliba uu arko inuu siddeeddii buuxdo uu iskaga hadho, waayo waxaanu dee ka taxadiraynaa waa cudur. Cudurka waxaanu uga taxadiraynaa ee waxaasoo hawla u gelaynaa ee waxaasoo baska loo dhimaya, waxaasoo dham waa dadku si aanay cudur u qaadin. Marka dadkuna ha is ilaaliyaan oo iyay ku dirqiyin baska aanu isagii ka dhinnay dadkiisii uu lacagta ka guran lahaa inay iyana haddana dheeraad ku raacaan. Taas waa labadaa arrimood, waa labadaa arrimood. Waxaan kale oo aan gudbinnay qoraallo aan booliiska u gudbiyey iyo maayarka, meheradaha in la xidho, meheradaha la isugu imanayo, maqaaxi ha ahaato, hodheelada ha ahaato.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.